Wallaahi aniga Farmaajo wuxuu nooga wanaagsan yahay Xasan Sheekh oo Allah u naxariista dhihi waaye. Farmaajo Xasan Allah u naxariistaan ka haynaaba.
Sida uu sheegay ninkan oo afhayeen u ah Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo ballanqaad weyn u sameeyey qoyska Sheegow oo uu weli ku mursan dilka generaalkooda, isagoo Farmaajo u ballanqaaday ballanqaad aad iyo aad u weyn. Gabadhan oo Sheegow qaraawiyin waxay leedahay Soomaaliya dowlad kama jirto.
Dowlad ma qabno. Haddaan jareernahay, dowlad ma qabno.
Dhinaca kaleeto weli Sheegow lama aasin, maadaama familkooda ay diiday in la aaso ilaa ay laga ogaado cidda dishay iyo cidda loo raacanayo.
Xasan Sheekh Maxamuud habartaawas, habartaawas ayta ku dhashwas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad irjinaad ku caafimaad qaba. Muuqaalkan wadna ku daawan doontaan ugu horreynba 400,000 saawgaan subscribe muuqaalka la galay comment fikirka. Okay, waxaa taagan kiiska General Sheegow, cidda dishay, yaa dilay, ma caadi u dhintay, murna taagan. Haddaba madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa ballanqaad layaab leh u sameeyey qoyska General Sheegow, maadaama doorasho ay soo dhowda xiliyadan camal siyaasiyiinta aad bay uga faa'iidaystaan. Haddaba Farmaajo intaan idiin sheegin ka hor ballanqaadka uu sameeyey, horta aad idiin aqriyo qoraalka ugu tacsiinaya generaalka. Waxa uu dhahay Farmaajo: "Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, helada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa inuu tixgeliyo oo cabashada qoyska sargaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ee wehelinaysay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumka." Farmaajo markuu saan ugu hiiliyey qoraal ahaan kadib, ninkan oo afyeenkiisa wuxuu soo dhigay Twitterka in Farmaajo oo qoyska Jenaraal Sheego oo u ballan qaadayo haddii 2026 oo yimaado inuu baari doono kiiskaas. Madaxweyne walba madaxweynaha uu ka dambeeyo kiiskuu baari karaa. Marka Farmaajo wuxuu ballan qaaday markii 2026 uu guuleysto in kiiska Jenaraal Sheegow waxa ugu hore uu qaban doono inuu baari doono, siduu sheegay. Sidoo kaleeto qoyska Jenaraal Sheegow weli ma qanacsana. Hadda ninkan oo kale wuxuu uga fayaa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay hooyada hee ayaa saan ah. Muuqaalka ninkan oo dhamaystir daawan doonaa. Sidoo kale heestay sameeyeen qabiilka Jenaraal Sheego, heestan ay qaadayaan ay leeyihiin saan baa ku jireen haddaan qabiilkaas.
Saan baan ku jireena ama waan ka baxeena, goormaan tashaneena.
Haddaba ballanqaadkan uu sameeyey Farmaajo marka qoyska Jenaraal Sheego dad badan soo dhaweeyey oo dheh: "Farmaajo, Ilaahay kugu dhaariyey, beri markaa madaxweyne noqotid kiiskana ka aamusino, kursi ha ku raadsan." Waxay la daawteen iminka qabiilka Jenaraal Sheego oo kacsan, gabadhan oo la dowladnimo ma jirto, ninkan oo caynaya madaxweynaha Soomaaliya hooyadiis. Muuqaalada ugu dambeyn kala bisatiin, bal daawada qaybta ku matay Jenaraal Sheego dowladda miyaa dishay?
Qaylihii hadda Sheegow Hawiyaa gowracay, intay xabsi ku dileen oo ay jug dileen oo ay baag la dhaceen oo ay madaxa ka garaaceen ayay cusbitaalka xitaa daweyn waaye. Wuxuu u dhintay qaaxa u dhintay, Allah u naxariistay, qaaxa u dhintay. Hawiyaa dilay, Hawiyaa dilay, qaaxa u dhintay, baag base ula dhacayeen. Haye, marka jareeray meesha xuquuqda ku leediin waa taqaanin. Deegaanada Daaroodka baad xuquuq ku leediin. Jubbaland hadday noqoto Laascaanood, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Ceeri Gaabo iyo Baran, hadday noqoto Garoowe, hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto meel walba oo Daarood degan yahay yaa ayaad xuquuq ku leedihiin. Ummadda yaalayna ku dirin inta marka intaa kaga imaado. Marka waxaan leeyahay Sheego Allah u naxariisto, haliyey buu ahaa. Jareer Weyne annagu waa wadanaa haddaanu nahay beesha Daarood Weyne. Guulaysta walaalayaal. Anigu waxaan leeyahay haliyeygaas idin kale.
Dowlad ma qabno. Haddaan jareernahay, dowlad ma qabno. Ilaaha dowlad noo, ilaaha noo ma qabo. Dowlad ma qabi ani, madaxweynen ma qabi. Waddanka aan ku noolahay madaxweynid bisaa madaxweynii ah oo dowladna ii ah. Ilaa Rabbiyo Raxmaanaha khayna soo daahiri. Cumri degdeg kurid dadki Sheegow dile. Cumri degdeg kurid, cumri degdeg kansar ku dhacay Sheego ay ku rideen, ay ku waxeeyeen. Ilaahay uu cumar degdeg aga dhig. Mar ay dhala siiyaan, ay dhalayu shiideen, ay siiyaan, ay cirbado durdureen, ay ku leeyihiin inta wax malaa waraa tuugooda wax soo xaday, tuugooda wax soo xaday ayaa ay u qaadayiin emergency, meelahaas ay u qaadayiin. Haataa isbitaalkana tusa aan soo aragna waa la diiday. Ku tal Ku dalgalaa loo dil, maxaa ku dalgalaa loo dilay? Sheego hadda soo bax, sheegow unas halis nagu yahay. Sheego waa inaan iska hor leexinaa. Ma filim maa la jiloy? Filim maa la jiloy? Wallahi Jareer Weyne, oh my God, wallahi hadday idinku soo kacaan alajo oo muslimiinta la ahaayeen, hadday guursadaa nin jareeray guurs, magaalay guursatay, magaalas guursaday. Maraykanka waa kuwaasaay, meelaha lagu waswasaay, meelaha lagu asaasaay, gaalay guursatay. Jareer adaa anqaabay jareere. Ilaahow adaa noo maqan. Maraykankana guskaa loo dhuuqaa, markiisna Soomaali kula joogane waa la faquuqa, waa la waxeysnaa, laakiin Ilaahay wax ka qarsoon ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud, habartaawas, habartaawas ayti ku dhashwas. Ila lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doonfar doonfarka Sheekh Axmed Cali adaa dishay, Xasan Sheekh Maxamuud adaa dishay. Insha Allah. War Xasan Sheekh Maxamuud, hilibka haddii maanta jireer cunto caddaa cuqdadii adana gelisay Xasan Sheekh Maxamuud, mid jirir cuqdadaas beri ama beri dambe ama 10 iyo 20 sano hadda kadib ka baabicaysa ma aha. Wecel baata Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud awooddii jareer ka faantay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaha boqorka ahaay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh.
Wanaag male Xasan Shiikhow, adduun laysku waalaaye. Haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel dhab moodayso, garab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa. Xaqdarrada Sheegow ay xukuumadda Soomaaliya ka gashay weligay ma arag mid lamida. Haddaad moodaysaan dadku la dhashay ama qabiilku ka tirsan yahay inaysan awood Soomaaliya ku lahayn ama mid ay iskaga keen caabiyaan, ogaada maalin waxaa iman doonta cadaaladda loo siman yahay oo Soomaali saqiir iyo kabiir ay wada qaawan tahay, isna kala awood badnayn. Sheegow sanad buu xaqdarro ku xidhnaa, in maantana la dhaho jeelkiibuu ku dhex dhinta waa wax kaloo laga naxo. Xukuumadda Soomaaliya, walaa madaxweyne, walaa ra-iisul wasaare, walaa xildhibaano, walaa taliyaal, walaa wasiiro, kulligood dembiga iyaga aakhire qaba. Sheego waxaan leenahay Allah kuu naxariisto. Soomaalina waxaan leenahay hadday cadaalad jirto, ninkaa iyo qoyskiisa loo kaco.
Qabti dii naagtiisa jibaal ay naqatay ay ahayd oo waaleewasiyay ay dheesiyay ahayd. War meeshaan cadaalad ma sugooni, haddii jareerna cadaalad ma sugooniye. Waryaa bud aa ku dagaaltanna bud, waryaa bud aa ku dagaaltanna bud, waryaa naagaa lama goodliyaalka intii guryahooda aan ka shaqayno hunguri sunun ah ugu dadarna anaga analtoodood. Waryaada aabihiina wasa, aabihiina was, maxaanaga sheeganaysiin? Waryaa naagtii lama goodli shaqa rabta ana isoo raadsata, anaa shaqaalinimo diyaar u ahe. Haddaanan ku dilin, haddaanan ku dilin lama goodlow, haddaanan ku dilin habartaada habartayda hay jirto. War maantay waryaada Axmed Dawle cadaalad waa sheegow Axmed Cali ma helaaye. Geesiyaa maanta niga baxay. Waryaa geesihiina dhuunta waa boqsan tahay, meel walba way ka boqsan tahay. Maxaa jareernimo maxay nii tare? Aabihiin wase jareernimo maxaad ka sheeganaysiin? 10,000 doolara wax iga dhacdi Shukri Koronta, $10,000 iga, $10,000 Shukri Koronta kaa dhacay. Sheego Axmed Cali maxaa ugu soo daay? Waa sharmuutada ku dhashi wase, dhuqbakaanaa lagaa soo hoos qaadiye. Aabbahaagu was, adigana sharmuuta Shukri Korontay, $10,000-ka dabadaada baa ku dhiibatay, dhuqbakaanaa ku dhasheen. Anaa waxay iska soo dhigaa miyaa jareerta? Anaa haddii Daahira Cali soo aan kor, ani waa dhibanay shal markaan Daahira Cali soo koraay. Warya haddaa wax isku qabanaysin, anaa wax ii qaba laheedan. Fartuun Balbalaarkaa wax u qaba laheedan, Marwa Tigtoogaa wax u qaba laheedan. Fartuun Balbalaarka naag facaada u shaqaynaysa. Aabihiin was, hadda may social media soo gashi sharamuutaadii dhashe.
Dukaanka anaa iskale, anaa iskale. Waraa anaa iskale, qof mi iskale.
Haa, bas adima iskale kaseexo. Adi naftirkaa waryaa hub gad, waryaa bistool gad, waryaa soo shibciyaas, waryaa Fartuun ninkii dukaankaa kuu imaada fooda kuu kicii madax ka jiwa aabbahaa wase. Adigane sharmuutaya sharmuutada kala jirin. Waryaa dhiiga hana u karinna, anaga dhiig hana u karinna, ana.
Anaa ku filana sharmuutooyinka lama goodle. Waryaa dhulaan ii.
Waa qalan tahay, tartiib u hadal, tartiib u hadal, tartiib u hadal.
Haddana anigaana u soo jeesanaysin, anigaana
Alay moogaa hadday nin aan le dad badan ay laan laheyd. Ciila ciila dili.
Lacalada nii dhasho was.
Ala ciila dili ciila.
Anildaha meedkiina ee waxaa lagu duugaa anilaa sharmuutada xumo, sankeyga iyo afkeyga Ilaahay soo siiyo, ilka dhaadheerta, ninka Abgaalka aroosti. Waryaa Abgaalka dabada ha kaawaso, dhuqbakaanaa ku dhasha adi, shiimaya shiimadu dhasha. Waryaa
Nin Abgaal ma qabi. Naanib Abgaal ma qabi.
Nin Abgaalaa qabo, adiga caloosha weyn wuxuu qabaa, naag kaluu qabaa oo habar oo wax Waryaaba dhiig hadhow dhiig hadhow
Markaan ku leeyahay gus jaleecay dhuuqaa waa run. Gus jaleecay dhuuqa markaan ku leeyahay waa run.
Daawo suusuu ni Abgaalaa qabo, daawo suusuu ni Abgaalaa qabo.
Waa kaasaa.
Markaasaa rabtaa inay ku hiilisaa rabtaa miya?
Waa kaasaa cadaaladda la sugay Maxay tahay?
Markaasaa rabtaa miya inay adiga ku hiiliso?
Jaleecaa lagu dari bes, cadaaladda la sugay maxay tahay? Gus Abgaalay dhuuqdee. Laa ilaaha ila Allah. Hoy. Isla bakti waxay waa lasoo tuura
Hooy, anagoo noolaa nala dilay, anagoo noolaa dhimane, cadaalad.
Abaay aamus, aamus, abaay aamus, see ku yeelnaahe marka aamusa ku leeyahay.
Ala wax garabna siiyaayo mala anaga, anaga wax garabna siiyaayo mala, anaga wax garabna siiyaayo mala. Ala jeego waa dhintay, ala jeego damba maalkeeda.
Mulkiye aamus, abaay aamus, mulkiyey. Ilaahay u naxariisto mulkiyey. Jeele walaale, naga naga baxay, naga gaab, naga gaab walaale. Maxaa naga gaab? TikTok maa daawashadiis ku tal? Maxaa ka daawanaysaa? Maxaa ka daawanaysaa? Askaas kasoo duubaane duunkooda ciyaaraan, ha ku farxaan dhimashada sheego, ha ku farxaan.
Ee abaay aamus, maxaa kuu qabananaa raggaaga haddee wax kuu qaban waayo? Ma anagoo dumara wax kuu qaban karno? Kuwii raggiyaa wax kuu qaban waay, ma annagaa wax kuu qaban karno? Annaga dumar ahnaane walaashay aamus, sabar, maxaa kugu dhacay?
Mulkiyey is adkee, abaay is adkee, caloosha naga gidirney.
Waxa wax kuu qaban waayo waa raggii kula dhasho, ma annagaa wax qaban karna? Annaga dumar ahnaane afkasaa ka hadli karnaaye.
Algeesigeena anaga waa dhintay, algeesigeena godad suwaydi, aljeego waa dhintay, al wax garabna siyaay malmiya anaga waxna taa ku leeyahay malmiya.
Ilaahay garab garabno Ilaahay.
Anaga ku ciilooya, anaga jareernimaan ku ciilooya, anaga jareernimaan.
Soomaaliya kumaliidin, iskiga soo guur, iskiga soo qaxa. Soomaali iskiga soo qaxa, iskiga soo qaxa. Soomaali, Soomaaliya kumaliidin, iskiga soo qaxa.
Jareernimaan ku ciilooya, anaga geesigeena waa soo baxsan wayne, anaga TikTok inaga qaqaalin lebiya, anaga TikTok inaga qaqaalin le waay, wax kalma kaseena anaga TikTok laga qaqaaliyena. Anaga wax ma haysana, anaga garab ma haysana, anaga waa garab baaliyey. Ala sheego Axmed Caliyo gada hooyadyahay, cadaalad waa cadaalad kusoo dhicinayo mala. Anaga wax cadaalad noo soo dhicinayo male. Anaga geesigeena godus waaydiye, anaga geesigeena godus waaydiye.
Ilaahay laga sugaa cadaalad bini aadam.
Inuu wax garabna siiyaayo male, anaga garab la'aanane, anaga garab la'aanane.
Hee Abaayay aamus, annaga maxaa qabanaa? Annaga dumaraan nahay, nimankii ragga hadee wax qaban waaye, maxaa qabanaa abaaye annaga?
Garab la'aananeysa.
Mii maqashiin? Halo, malii maqlaa? Marwa, mii maqashaa?
Anaga beedkeena hataa ma asturo.
Waraa Marwo, abaay, annaga maxaa qaban karnaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Marwo, gabadhan maxaa ku sameynaa?
Walaalay maxaa
Kale ilaa iyo maanta abtuna waa oonaysaa, aamusa ku leeyahay.
Ooyna dee waxtareed xaliyaan bognay ilaa shal ilaa maanta ooynoynaa ilaa xali. Marka walaala iska aamus.
Ananiya inaa joog ka dhaco waxyaraa ii dhiman. Abaaye aamus, maxaa sameyn karnaa annaga?
Jareero maxaa u
Oo intaa wax lagu qaban karaa waa maya, aamusa ku dhahay.
Fariintan waxay ku socotaa nimankii xalay live-ka booteynayay Oo Jenaraal Sheegow dhahaya loo dagaalamo, ha loo kaco, ha loo dagaalamo, qoryo qaata, waryaada, qoryo qaata, waryaada, meesha taga, waryaada, xabada fura, inta ka baxo. Maraykan ay wada joogaan, ayaga dhan dabaday dhulka wada haystaan, taraagay wada saaran yihiin. See taraaga warax dhudhuusayan, calooshood waaweyn, ur buruq buruq buruq, taraaga dhexdiis waxay isku taraayan, waxay qabsanayaana male, inta le booto lagu haaya. Xal horta adig seexan weyne, maskaxda naga dhex gasheen, maskaxda aa naga dhex gasheen. Maraykan dhexdiisa bood ku haysta, nin walba qabow dhex joogo, wadan sharciyeysan uu joogo, wadan nabad uu joogaa, wuu shaqaysanayaa. Maskiinka oo Xamar iska joogo, xamaali iska oo qutliyoonkiisa iska qaadanayo, oo ilmihiis inta usoo shaqeeyo, kasta usoo shaqeeyo, afka uu gelinayo, uu rabaa inuu hololoojiyo, uraa qori qaado. Qorigan intuu ka keenaa? Adigu ma u gadine. Adiga taraaglaha oo Maraykan joogo shaqaysto, walaalkaaga ma taageero, qori uma gadine, intuu ka keenaa? Waxa maaragtaa ilmihiis in laga dhex bixiyo, laga agoontay maaragtaa. Runtaa idin sheega ani, nimanka Maraykan jooga ways yaqaani, xal dhan leefka u furnay. Intaa baxdiin, Xamar tagtiin, qoryo qaata, idinka soo dila, orod. Xasan Sheekh uu sameeyey adhoosiin, orday soo dila. Taada kale, Jenaraal Sheegow anaga dhan shaka wuu nagu jiraa, ma la dilay, dar Ilaahay ma u dhintay? Waxaa lagu shaka bixi karaa, idin sheega, idinkoo qaylinin, idinkoo caytamin, idinkoo buuqin. Adduunkan horumaraa la gaaray, caay waa laga weynaaday, fahamosiin. Waxaa samayn kartiin, Kenya waa wadan shisheeye. Ilaa shalaan dhahay, Saliimo Geela waa u sheegay, Ruqyo Cali waa u sheegay, shal dhanaan dhahay, Kenya hala geey, waa wadan shisheeye eh. Tartiib anaga meydkeena mana loo duugaayo, waa kusoo shaki bixina, waa soo baarinaynaa, waa la wadi karaa, waa la soo baari karaa, idinkoo laabtiin idin qabooban tahay. Allah ilahi, alxamdulilah, dar Ilaah oo dhintay ama waa la sumeeyey, labadaas wixii kusoo baxo ku qanacsan, meydkiina duugta. Maahane booto intaa la joogaa, $1na mala bixinaya, $1 lama bixinaya. America la joogaa, nin walba taraaga ku fadhiyaa, bootale usheeg, xal leefa lasoo wada furtay, taraaga maa lagu wadi, ma ogi. Ha qoryo qaata, waa istaqaani nimankaas xala lifeka u furnay, dhagaha naga abiyuusina. Haddaad dagaal rabtiin, orday qoryo qaatay, Xamar tage. Maraykan intaa ka tagtiin, Xamar taga, qoryo qaatay, orday idinka soo dagaalama. Maskiinyaasha ilmahooda ka dhex bixinaa, agoonteemina. Ahee, intaasaa idin leeyahay.
Jenaraal Sheego wuxuu la mid yahay yani halyeeyada Soomaaliyeed ee generaalada Soomaaliyeed ee hore usoo geeriyooday. Wax kama duwana Salaad Gabayare, wax kama duwana Jenaraal Daa'uud, yani dadkaasuu la mid yahay. Arrintan waxaan qabaa in la siyaasadeynin.
Wallaahi Soomaaliya horta nin dhintay oo gadaashiisa cad dadkiisa wax loo qabta lama sheegin. Sheegowna hadda dadka hadda wuxuu ka mid yahayba dadkiisa inay wax u qabtaan ma ogin, dowlad wax u qabanaya inay meeshaan ka jirto u samaynay ma aaminsan.
Madiine waxaa lagu weeraray Axmed Daaci. Axmed Daaci ma Sheego isku heeb ahaayeen? Waa may. Heeb ahaan markii loo fiiriyaba wuxuu ahaa yani madaxweyne bay isku heeb ahaayeen. Haddana waa ogeyn sida loo weeraray, dhibaatada loo geystay, yani in lasoo xiray, xataa lasoo xiray, wax kama duwaneen.
Sheegow nin mar dowladduu ka mid ahaa sida la sheegay, qolada timaadaba xilkay ka qaadaa, qolada timaadda xidigahay siisaa. Cadaalad meeshaas uma arkay inuu ninkaas uu helay. Dadkiisana waxaan leeyahay ismuujiya, sheegowyaal badanaa idiin soo baxaa. Wixii Sheegow ku dhacay midka soo socda idinkaga dhicine, dowladda iska ilaaliya, iskana celish.
Sida ehelkiisa ay sheegeen, walaashiisa TV-ga taagneeda laheyd, dad yaa waxay ka raadinayaan policy interest mise maslaxad siyaasadeed ay ka raadinayaan, especially mucaaradka hadda ee aadka u tabarta daran iyo waxaasaa wax ka raadinayaan, laakiin waxba laga raadiya ma ahan.
Kusoo dhawow Himilo Somali TV.
Waa dhawa Himilo, mahadsantiin.
Waxaa xalay soo ifbaxday geerida Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dayac ay u geysteen awgeed uu u geeriyooday, xanuun xabsiga kula qabta darteeda uu u geeriyooday. Bal ka warran arrintaas.
Warni horta waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kuwa waxaan ku bilaabaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto meytadeyna iyo meytada muslimiinta dhammaan, si gaar ahna marxuumka oo dhintay Ilaaha u naxariisto isagana saasaan leenahay, qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo annagoo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Niyo intaas markaan ka soo gudbo, Jenaraal Sheegow geeridiisa aniga waxay ila tahay dowladda wax lugaa kuma laha, waa iska geeri normal ah sida ay sheegtay wasiiradda ee ku matashay xukuumadda. Sida ehelkiisa ay sheegeen, walaashiisa TV-ga taagneeda laheyd, dad yaa waxay ka raadinayaan policy interest mise maslaxad siyaasadeed ay ka raadinayaan, especially mucaaradka hadda ee aadka u tabarta daran iyo waxaasaa wax ka raadinayaan, laakiin waxba laga raadiya ma ahan. Jenaraal Sheego wuxuu la mid yahay yani halyeeyada Soomaaliyeed ee generaalada Soomaaliyeed ee hore usoo geeriyooday. Wax kama duwana Salaad Gabayare, wax kama duwana Jenaraal Daa'uud, yani dadkaasuu la mid yahay. Arrintan waxaan qabaa in la siyaasadeynin, Ilaaha u naxariisto. Yani maanta waxa keliya ee anfici kara waxa waaye inaan u duceyno oo inuu Ilaahay qabriga u qaboojiyo oo meel fiicanna aakhira u geeyo.
Isaga uu ka soo jeedo waxay leeyihiin generaalka Heybad ahaan, yacni heybtiisa ama beesha uu kusoo jeedo darteeda ayaa lagu baalmariyey xuquuqdii uu lahaa uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliya maadaama
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Arrintaas markii hore oo la weerarayna way soo ifbaxday. Waxaa la isku dayay wixii in oo qabiil laga dhigo, wixii la cunsuriyeeyo, laakiin waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Annaga waxaan ognahay teeramkan teeramkii ka horeeyey dowladda hadda joogtay Xasan Sheekh Maxamuud, Madiine waxaa lagu weeraray Axmed Daaci. Axmed Daaci ma Sheego isku heeb ahaayeen? Waa may. Heeb ahaan markii loo fiiriyaba wuxuu ahaa yani madaxweyne bay isku heeb ahaayeen. Haddana waa ogeyn sida loo weeraray, dhibaatada loo geystay, yani in lasoo xiray, xataa lasoo xiray wax kama duwaneen.
10 sano oo xabsi ah lama kulmin.
Waa loo xukumaa, kiisaskooda kala duwanaan karaa, laakiin dhacdada tii Axmed Daaci wax kama duwana. Generaaladii soo dhintaa kuu sheegna, Salaad Gabayare iyo Jenaraal Daa'uud iyo jeneraaladeena sharafta badnaa ee Soomaalida ee soo halgamay, wax kama duwanaa isleeyahay. Asagana Ilaah u naxariisto intii haliyey ee ummaddan shahiiday iyo ayagana Ilaah u naxariisto. Hadda waxa annaga haddana haysto waxa waye ninkaan nin dhinta waay. Dadka noolaa waxay u baahan yihiin nolol. Ninkan waba dhintay, asagii Ilaahiisa is aada.
Kusoo dhawow Himilo Soomaali TV. Dhowaan Muqdisho xalay waxaa ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ehelkiisa ay sheegeen dayacaad dowladda ay u geysatay inuu u geeriyooday. Bal arrintaas ka waran, maxaa ka jira is leedahay?
TV-ga Himilo waa u mahad celinaa sida bulshada oo waxyaalaha cusub ugu soo gudbiyo. Midda labaad, waxaan leenahay Allah u naxariista Sheegow. Dad badan oo kumanaan oo Sheegow kalaha dhintay, asagana wakhtigiisaa inta ku ekaay. Midda tacadiga iyo cadaalad darrada dhacday, dad badan oo meeshu ka soo baxay hadda laga ku jiraa jiro cadaalad darrada oo haystoo kala haysato. Kuwa la rabay in cadaaladda lagu fuliyona meeshay weli ku jiraan, ma lagu fuliyo. Kuwa cadaalad u baahanna ma helaan. Hor Soomaaliya problemkaasaa ka jiro. Sheegow nin mar dowladduu ka mid ahay sida la sheegay, qolada timaadaba xilkay ka qaadaa, qolada timaadda xidigahay siisaa. Cadaalad meeshaas uma arkay inuu ninkaas uu helay. Wakhtigiisana Allah u naxariisto, intaasuu ku ekaay.
Dadka qaar Sheegu wuxuu ku tagay ilmo, ilmahaas uu ka tagay isaga mis leedahay waxaa loo qaban doonaa oo dowladda federaalka ah dhabarka u ridi doonto mataqaanaa samata bixintooda?
Wallaahi Soomaaliya horta nin dhintay oo gadaashiisa dadkiisa wax loo qabta lama sheegin. Sheegowna hadda dadka hadda wuxuu ka mid yahayba dadkiisa inay wax u qabtaan ma ogin, dowlad wax u qabanaya inay meeshaan ka jirto u samaynay ma aaminsan. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimata asaga la mid ahayd. Dad badan oo magac lahoo dadka Soomaaliya wax u qabtaa dhintay, Sheegowna waa ka mid ahay, laakiin jidkii oo mudnaay ninkaas ma marin, waa lagu tacadiyey, cadaalad fiican ma helin. Asoo caafimaad, asoo xanuunsan ayaa waxaa la sheegay inuu meesha iskaga jiray, beerkuuna u dhintay sida la ii sheegay caafimaadka. Marka dad badanaa noocaysoo kale u dhimata, Allah u naxariisto.
Ugu dambeyn, maxaa u baaqaysaa beesha uu ku dhashay ama dadka hadda ilhaan uu kasoo jeedo?
May, laba waayo, midna dowladdan baaq ugu diraa, midna beeshiis. Horta dowladda waxaan leeyahay wixii shala qaldam waa qaldameen. Ninkaas nin ciidana waa ahay, nin dadkiisa magac ulahow ahay. Aas qaranna ha loo suubsho, dowladdana waxa u qabato. Dadkiisana waxaan leeyahay ismuujiya, sheegowyaal badanaa idiin soo baxaa. Wixii Sheegow ku dhacay midka soo socda oo idinkaga dhicine, dowladda iska ilaaliya, iskana celshi.